Maqsuudila murugadan qabee hoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, saa u dhantihiin. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaa la socoshadiina kulligiin. Xafidullah. Dadka noo cusub waa soo dhaweynaa, dadka horan waa u mahad celinaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta chicken aan sameyhaynaa. Kow chicken ya drumstick yaa luga lugaha sidaa u taqaanid. Marka insha Allah waxyaabo badanaan ku dardaraynaa, waa arkaysiin sida aan wax yeelno. Haa, kulligiin waa kanaa, kusoo dhawaada. Maasha Allah, dadkii hore waa u mahad celinaa, dadka cusubna waa soo dhaweynaa. Maasha Allah, saa like-ta u saarteen, markasta u saara channelka, insha Allah, soo meel dheer u gaaro. Kan waxa waaye saddexda xawaajiyo isku dardarneed, saddex xawaaji dhudhuub iyo xawaaji buur iyo huruud waaye. Yaa cumin, dry coriander iyo waxa waaye turmeric. Maasha Allah, xawaajiga waa ku darnay, waa arkayseen. Tanna waa taasaa. Maasha Allah, dhanaan waaye, dhanaan dhanaan lee laga rabaa. Istoo tea spoonful camal ku dar. Kanna waa ku daraa aniga. Yaa mango sauce waaye asna. Yaa maasha Allah, kasta waa looga daraa, wax kasta oo la helayo waxaa looga daraa. Tanna waa tanaa, tikka masala aheyd, waxyaabo ka harharay, wax la daadihaayo ma jirto. Maasha Allah, wax la daadihaayo meeshaan ma jirto. Markasta dhaqaalahaada inaad ka fikirto waaye, wixii dhacaaya aad qaarijiso waaye. Maasha Allah, waa tanaa, liin dhanaan waaye. Maasha Allah. Marka waxaa noo soo haray oo keliya waxa waaye saliid. Saliidaan ku daraa qaado, laba qaado, wixii adiga markaas is leedahay. Waa kanaa, xawaaji dhudhuuba u dhigmaa. Raalli ahaada, raalli ahaada, maraq digaaga u dhigmaa, cusbay u dhigantaa. Waa maxay ahayd, vegetable seasoning. Maasha Allah, intaa is leedahay waa anface. Waxyaabo dhadhanaan ina waa ku dartay. Cusbadaada daba raac, insha Allah. Marka waa kanaa, wixii oo dhan waa isku dardaraa. Haddii Ilaah yiraa, waa isku walwalaaqa, waa idin tusaa. Waxaa kaloo idinka iloobay tuun. Maanta kabsar caleen ma haysto, dhib ma laha. Tuunta waa soo tumay, waa tanaa. Waata tuun waaye, garlic waaye. Lix xabo, shan xabo, wixii Ilaahay kuu qoro aada helaysid ku darso, wax oo gooni ah ma ahan. Maasha Allah, marka ujeediina u malaynaa si fiican. Marka waa dhaladaana lagu shubaa. Way ku fiicneed in frinjeerka wax yar la dhigo, laakiin hadda chance ma hayno, dhib ma laha. Haddaa heshid kheyr waaye. Frinjeerka time aa hesho, intaa isku dardarta aad gelis, haddaa hesho way fiican tahay, haddaa weysana waxba dhib ma laha. Maasha Allah, waa tanaa, waa tanaa. Baradho, karooto iyo barbarooni, wax la tuuraayo ma jirto. Basal ayagana waa lagu labaa, insha Allah, waana lagu daraa, waa laysku wada labaa kulligood. Waa taasaa, insha Allah. Ku shubaa hadda, waa ku shubaa. Waata. Raali ahaada. Maanta, maasha Allah, waa tanaa. Marka 180 yaa 30, 45 to 60, 45 daqiiqo ilaa 60 daqiiqo, 180, 180, 45 to 60 minute, insha Allah. Ovenkaa la geliyaa. Waxaan sambeynaa sambuus maanta oo nooc kale ah. Waa arkaysiin sida uu yahay. Yaa marka horta basashii aan jarjarahaynaa, basasheena aan jarjarahaynaa. Waa taasaa.
Basasha mashiinkan aan ku shiideynaa insha Allah. Waa googoysaa tan, wax biyo ah kama keento, tartiibay u googoysaa. Horena waa idinkugu sheegay, haddana dadka noo cusub horaha usii arkaano insha Allah. Waa barbarooni iyo basal, yaa barbarooni iyo basal waa insha Allah. Onion and yellow and green peppers waaye. Marmarka qaarkood waxay ku fiican tahay haddii aa hore yacni aa u dareentay inay xoogaa istaag tahay ama ay istaagtay, haddana gadaalaa usoo keligarayhe, yacni gadaalaa usoo wadee, wixii oo dhan way shiidmayaan maasha Allah. Waa kaasa, suuqyada dhanaa laga helaa, Amazonaa laga helaa macnaha maasha Allah. Basasha way ku googoyne, wax indhahaadana biyo iyo waxba kama imaanayaan, aad ay u fiican tahay. Waatana maasha Allah, waata yaa. Haatana inta hilib hadaayo waa idin tusay, laakiin waa arki doontiin inta hilib shiidanaa ku jiro. Waa ku gedinaa hilib shiidan. Waataas, waataas, waataasaa. Ninkii basbaas raba ha ku darsado, nin walba wuxuu jecel yahay ha ku darsado, laakiin anaka dad aan basbaaska cunaynin aan nagu jiro insha Allah. Marka waa kaasa. Haa, waa kana hilib shiidan waaye. Haddaan dabka saaray, barafuu ahaay, waa kala bixbixiyey. Haddana waxaan ku daraa tuun iyo karooto aan fiiqay. Yaa geedkaan aan ku fiiqay karootada iyo tuuntaba, kanaan ku fiiqay. Marka inay karsantaan rabaa, ay ku karsanto, sambuusaan ka samey doonaa. Waa idin tusaa sida aan yeelo. Waa kana xawaajiyadii isku dardarka ahaayeen, saddex xawaaji waa xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub iyo huruud, saddexda isku dardarka ahaayeen waaye. Waa ku daray, waa kaas. Waatan maasha Allah, saytaa waa ujeediin. Haa, kan waa bajiyihii. Bajiyahan waxaan sameeyey Ramadaanka markuu kow ahay. Qofkaan fiirsanin ha fiirsado sida loo sameeyey oo rabo insha Allah. Markaa freezerkuu ku jiray, bacdiaan ka gediyey, intaan saaray. Waa kana kistaan basasha ahaan, asna kistoo yar aan ku daraa, macnaha si uu dhadhan usii yeesho. Waa kaas, intaasaan waa ku walaaqaa. Marka haa, keegii shalay aan suubiyey waa kanaa. Inta kaliya kuma shubin, container weyn aan ku shubay. Waa kanaa, waata maasha Allah, soo noqda, waa ujeediin. Marka cabaaroo nahay haa insha Allah. Yaa wax badanoo noqday kan container oo labadiisa dhan iyo kan waa buuxiyaa, waana la cunay maasha Allah. Marka waa kana. Hadda waxaan rabnaa inaan sameyno sambuuska aan idiin sheegayay. Adigay kugu xiran tahay intaa rabto ya, laakiin waxaan sameynaynaa in intii oo hilibkaasna oo deeqaysa insha Allah. Waa kaasaa, bakeeri ku labaadaan ku daraa insha Allah. Labaatan wax yar oo cusbaan ku daraa, wax yar oo saliid ahaan ku daraa, hal qaado camal. Anigaa ku jecel yaa, kistoo qaleel daran ma naqahaayo maasha Allah. Waa qasaa marka haddii Ilaahay yiraaho. Adeegna kama dhigaayo, jilecna kama dhigaayo. Don't worry, gacmaheyga waa dhaqan yihiin yaa. Marka insha Allah waa kaas.
Insha Allah waa kana. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago geedkaas. Maasha Allah, geedkaas aa ujeediin caag waaye. Caagaas aa ujeediin aa sambuus yaryar ku suubi doonaa. Yaa waxaa ka helaysaa Amazon ama eBay. Saddex xabo ay iskugu xiran yihiin, lacagtiisana ma badno. Yaa haddii aad dalkan Ingiriiska joogtid waa £5. Marka insha Allahu free delivery. Marka waa kaasaa insha Allah. Haddaad jeclaateen meeshaas ka dalbada, aada u fiican yahay. Magaciisa waa kaasaa, screenshot ka qaata. Magaciisa waa kaasaa kulligiin insha Allah. Videogan inaad sheertiinaan rabaa si gabdho badan oo u gaaro ay uga faa'iideystaan insha Allah. Marka waa fidina hadda, saan camal u fidi, laba u qaybi. Markaas labo kan ha kuu dambeeyo meel dhig, kan usoo jeeso. Marka kan xoog usii fidi, inta tabartaada ah intaa fidi karta sii fidi. Yaa waa kaasaa, dhexda ka kala gooy. Marka mujeedaa yaa sambuus yar haa ka imaanayo. Way kala waaweyn yihiin, laakiin kan aniga kan oo hadda dhexe aan soo qaatay kaasaa rabnaa. Marka sambuuskaas yar yar, raali ahaada, hilibkiiba meesha yaalay waa kana, raali ahaada. Marka waa kaas, intaas yar oo meeshaas godkaas ah aa la rabaa, hilib aadan ka badinin oo tabartaada ah, tabartaada ma ahane tabartiisa ah yaa inaad ku shubto oona ka daadaadanin. Mujeediin yaa mujeediin? Haa dhaha, haa dhaha leh. Soo qaad marka, saas iskugu dhaji, isku riix leh. Waxaan banaanka soo maray gooy, kistaan banaanka soo martay oo ka badatay na iska gooy. Macna waa kaasaa, arka waxa kasoo baxaayo, maasha Allah. Walaa waa kaas sambuus heer saraa oo yaryar oo waxa ah aa kasoo baxay, maasha Allah. Waa kaas intuu la egyahay. Marka saasaa kuwadee, kana sidii oo kale wax yaraa fidine. Haa, waatana kan waa kii geesaha aan ka googooyey oo haraadiga ahaa geeska markii ma arkin oo caaga aan ku dhajiyey kaan ka googooye waaye. Waxaan waa suugadan waaye, hilibkan waaye, don't worry. Marka saddex waxyaabaa idiin sheegaa. Kow waxa waaye burka u badi, yacni caagan markaa ku samayhayso bahasha bur badan, inta bur marmari yaa. Marka insha Allah tan labaad waa idin tusaa, idinma sheegayo laakiin waa idin tusaa, haddaa idin tusaa yaa. Raalli ahaada. Markaad saaraysid mar labaad iyo mar saddexaad bur ha kuu lahaado yaa. Waa kaasaa, raalli ahaada. Waa kan marka idin tusaayo caaga markuu triangle yahay, inta saas uu yahay, waa inaad kulligiis buuxisaa. Trianglekaas dhan meel inuuna ka muuqanin aa la rabaa oo burka ku buuxisid, intaana ku shubtid, lianna haddii aadan ka buuxinin xagga hadhow sida burka oo usoo raacayo, wixii go-ayo uu go-ayo, hilibkana oo ka raacaa, macnaha meel empty ah hadday jirto, ma fahamte? So markaa saas waa inaad dhahdaa, intana saan god uga dhigtaa. Waa ila fahanteena umaleha. Kan saddexaad waa idin tusaa, markaan sameeya idin tusaa insha Allah. Kan saddexaad waxaa waaye markaa hilib ku shubto oo nab ku siiso yaa, waa kaas yaa. Kuwaan way go-ayaan, iska dhaaf. Iyo kan inta ka laalaado yaa, waa kaas. Ha jibinin, ha jibinin, laakiin macnaha ku riix insha Allah yaa. Haddana wax furaayo iska dhig, haddana mar labaad ku celi. Okay, Se usoo bixihee waay. Marka ha wada furin geedkoo dhan. Haddaa wada furto, dabadiisa inta sambuuska yaala ma ujeedida, waxaan dabadiisa waa. Haddaa wada furto, yacni wuu qaniinaa, yacni geedkan iyo geedkana isku dhegaayo, wixii way ka daadahayaan. Marka waxaa sameeyhee, haa fur, saan dheh, saan dheh. Marka waa ila fahanteena umalehaa sheekada yaa. Haafaa fure, waa kasoo bixihee. Marka insha Allah waana buuxihee marka u horeyso. Yaa meeshii duco laga raadihayay habaar ay isku bedelin intay wax idinka halaabaan. Yaa maasha Allah. Qaadada tea spoonka soo qaado markasto. Tan tii weyneed waa hadda ani qayaas lee ku socdaa, laakiin adiga macnaha si aad u hubiso waa taasaa, waa ujeediin. Saanaa dhehee, waatana waxaas dhan way go-ayaan, way soo baxeen. Yaa maasha Allah. Marka maxaa sameeye? Hajibini mugoo xooga weliya. Marka markii aad saan wax furaya camal iska dhig, haddana ku celi mar labaad. Markaa furaysana ha wada furin, fah intaa siiso, ha wada furin. Yacni inta hadhowtu waa fahmay, waa intuu ka jeexmaa. Saan dheh, haa fur. Markaasaytuna jag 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 siiya, saasoo dhacay. Waa kaasa, waa ujeediin yaahe. Insha Allah marka hadhow waa isku soo naqaynaa markaan dubno. Intii badneed waa idiin sharxay. Asalaamu calaykum. Waxaa idinka rabaa inaad share badan samaysiin, gabarta dariskaaga ah, tan walaashaada ah, tan saaxiibtaada ah, kulli aad gaarsiisid insha Allah. Yaahe taasaa idinka rabaa haddii Ilaahay yiraah. Waa sambuus fudud, waa ujeediin. Macnaha wax oo foolyo oo maanta dhan diifka kaa dhamaahayo yaa oo si u fidiyeysid, galab si u bilaawd, cawada aa ku tegaysid ma ahan. Maasha Allah, waa wax easy ah, ka faa'iideysta idinkana. Magaciisana waa idinkugu soo celi doonaa. Company eBay aa ka hele, Amazon aa ka hele, meelahaas dhan ka fiiriya, adduunku meel walbaa ka joogtiin. Maasha Allah. Kaasaa geedka sambuuska aan ku sameeyey, magacaasaa la dhahaa. eBay iyo Amazon ka raadsada. Cawada sambuuska waa la yaaba, maasha Allah, aad uu u macay, aad uuna u ka kooban yahay. Ka faa'iideysta insha Allah. Bajiyaha waa kana, aslee kaa foolsho iska dheelay, adi qaada yar lee kusoo qaad, iska dhig bajiyaha. Yaa waa kaasaa insha Allah. Burka iyo bajiyaha waxay ku jiraan maalinta koowaad oo Ramadaanka, channelka way ku jiraan markaan qasaayo. Ninkii rabo ha ka faa'iideysto insha Allah. Burki waa kanaa, waa kaasaa. Waa kanaa sambuuska iyo bajiyihii. Bajiyahan maasha Allah waxaan ku darna, gadaal uga darna, waa ogeedeen, basal iyo waxyaabo kale. Waatanaa, raalli ahaada. Maasha Allah, caraftiisa lama soo koobi karo. Ka faa'iideysta. Ramadaanka 1 iyo 2 iyo 3 kala yihiin. Ramadaan 1-ka ku yaala ku jiraa burka iyo asagaba. Maasha Allah. Sambuuski waa kana, waa kasoo u jilcan yahay. Waa kaa, saliid ma gelin, waxba ma gelin, dhexdiisa waa ujeediin. Kasoo faa'iideysta. Waxaan idinka codsanaa kulligiin inaad share samaysiin oo gabdhaha walaalihiin, saaxiibadiin, dariskiin kulli u qaybisiin. Kulligiin xafidullah. Chickenkiyaa idin tusi lahaa insha Allah. Kanaa asagana saas u bislaaday. Yaa maasha Allah, 60 minute aan ku haayay insha Allah. Kulligiin xafidullah, like badan insha Allah, ilana socda, wax badan oo muhiim ah oo ka faa'iidi doontiin aan soo gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.